Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gabagabeeyey kulankii 24aad oo muddo 2 cisha uga socday hoteelka Mansoor ee magaalada Burco guddida farsamo ee maamul daadejinta mashruuca JPLG-ga. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlayay isla markaana lagu lafagurayay horumarinta adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka iyo qoyska. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Arrin aada u muhiim ah oo ah sidii loo daadejin lahaa maamulka adeega bulsho oo ay ku wanaagsan yihiin runta marka la eego, waxtarkiisiina laga arkay saddexda degmo doorasho ee Berbera, Hargeysa iyo Gabiley markii ay la wareegeen bishii January ee sanadkan waxbarashadii aasaasiga ahayd. Waxaan rabaa inaan saddexdaa degmo marka laga yimaado, waddanku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho. Si aan waxbarashadii u kala qaarmin oo qaarba gacan ugu jirin oo kale nidaam aanay noqonin, waayo marka waxbarashadii aasaasiga ahayd saddex degmo ama dhowr degmo ay gacanta ku hayaan golayaashii deegaanka, inta kalena la idhahdo wasaaraddii waxbarashada xarunta ha kusoo hadho, halkaa waxaa imanaya difference dhinacuun u liicaya kolleyba. Marka waxaan rabnaa inaynu dhinacuun ku hubsanno oo aynu ama saddexdaasu dee soo celiyaan ay yidhahdaan war dee dowladdii dhexaa hawshan ku wanaagsan inay maamusho, ama inta kale ay la wareegto oo ay saddexdaa degmo ku raacaan. Marka maadaama iminka aynu tijaabo ku jiray, tijaabadiina aynu ka baxnay, wanaagna ka soo baxay, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo oo aan faro oo aan amar ku bixiyo dhammaan degmooyinka aan ilaa hadda commitmentkaa gelin ee aan soo gudbin waraaqihii ay kula wareegayeen waxbarashada aasaasiga, maayarada golayaashooda deegaanka inay soo gudbiyaan waraaqaha ugu dambeyn 15-ka Octoobar ee sanadkan 2023.
Inay weli wasaaraddu ay committed ku tahay ama ay ku dadaalayso sidii ay u daadejin lahayd caafimaadka aasaasigaa, si dhammaystirana ay ugu daadejin lahayd dowladaha hoose, iyada oo imika inta muuqata dowladaha hoose ee degmooyinka waaweyn intooda badani ay hayaan 50% caafimaadka aasaasiga qaarkood iyo in ku dhow, qaarna ay kaba badan yihiin. Inta hadhayna waxaan doonaynaa inaanu u daadejinno, isfaham fiican la sameeyo. Sidaan horeba meelo badan uga sheegay, caafimaadku wuu ka yar duwan yahay waxbarashada. Waa meel sensitive ah, waa meel mar walba emergency-ga aan ka hadlaynaa uu taagan yahay. Marka waxay u baahan tahay in laysla lafaguro oo guidelineska iyo heshiisyada iyo waxa la samaynayaa ay noqdaan kuwo inclusive ah oo dowladaha hoose ay qeybtooda ka qaateen oo dad khuburo ah ay inagala qayb qaateen oo si dhammaystiran ee runtii loo axadhay oo looga dooday oo aan wax qabyo a lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi soo xidhay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Runtii de waana shaqo in badan soo socotay. Waxaa aada loogu dheeraaday runtii intii dee maalmeyn halkooda joognay. Waa aragnimaa la helayaa saddexdii degme lagu tijaabiyey maamul daadejinta dhinaca waxbarashada, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Runtii wax badanna waynu kala baranay, ma taqaannaa, qorshayaashana waynu isla egnay. Waxaan rajeynayaa in kulamadan noocan oo kale ahmiyadda ay leeyihiin mar walba waxaynu ka filaynaa ay nooga soo baxaan. Dadkeenii kasoo qayb galana waxaan rajeynayaa in filitaankoodii iyo wixii ay ka rajeynayeen kulankan inay maaragtay uga soo baxday. Dowladaha hoose adeegyadii xeerka ku waajibiyey oo muddo ka maqnaa ayaa loo soo celiyey, oo mashruucan maamul daadejintu runtii uu maaragtay sahlayaa.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.